Munaasabadan ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa loo qabtay 160 arday oo noqonaya difcaddii sideedaada dhameeyey waxbarashada heerka koowaad ee kuliyadaha kala duwan jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco, oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee gobolka Togdheer. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Cafe magaalada Burco waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, culimowdiin, madax dhaqameed, waalidiin, ganacsato, maamulka jaamacadda Togdheer iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey ardadani munaasabada loo qabtay gudoomiyaha jaamacadda Togdheer, Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, iyo Cali Cashuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Togdheer.
Jaamacadda Tog waxaa la aasaasay 2011, saakana waxay taagan tahay meel ay kaga jirto dowr muhiima horumarka aqooneed, ka dhaqaale iyo kobaca arrimaha bulshada ee dalkeenna. Jaamacaddu waxa ay soo martay marxalado kala duwan muddadii ay jirtay. Adkaysi iyo dadaal dheer kadib waxa ay jaamacaddu qaaday tubtii horumarka. Ay soo saartay jaamacadda Togdheer aqoon-yahan tiro badan oo door muhiima ugu jira dalka iyo qaranka, kuna soo biiriyey fikrado iyo halabuur cusub. Ardayda jaamacadda Togdheer ka qalin jabisay waxaa ka mid ah injineero kaalin weyn ka qaatay bilicda iyo dhismaha dalka. Waxaa ka mid ah ardayda qalin jabisay Togdheer oo goobta ku sugan maamulayaal hogaaminaya qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka. Sidoo kale waxaa jira arday ka qalin jabisay jaamacadda Togdheer oo mansab sare ka haya hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah iyo golayaasha kala duwan ee dalka. Waxaa farxad weyn iya inaan maanta dareenkooda farxadeed la wadaago ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda Togdheer oo ah dufcaddii sideedaad, kuna soo biiraya aqoon-yahanka dalka. Ardayda maanta qalin jabinaysa waa 160 arday oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka, social scienceska iyo informaticska.
Jaamacadda Togdheer waxay runtii caan ku tahay ardaydu markay ka qalin jabiso inay la raadiso barnaamijyo shaqa doon ah oo internship programs ah.
Madax dhaqameed, culimo, ganacsato iyo marti sharaf kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambeliyeeyey ardayda kala duwane maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Togdheer munaasabada loo qabtay.
Jaamacadda Togdheer University inta badan waxaa la xusaa macalimiinta, laakiin teaching iyo non teaching staffku haddaanay isku duubnayn may soo saarin midhaha quruxda badan leh. Markaa macalimiintii, maamulkii iyo shaqaalihii kale jaamacaddana runtii waanu mahadnaqaynaa.
Waxaan bogaadinayaa oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda maanta qalin bedelatay ee jaamacadda Togdheer ka baxday iyo waalidiintoodii ku soo tabcay. Iyagana waxaan leeyahay cilmigaa barateen Ilaahay ha barakeeyo.
Dadaalkuna maanta kuma eko mana dhammaan. Maanta waxaa soo gaadheen heerkii koowaad ee waxbarashada, laakiin ha ku hadhina halkaa, niyaddiinnanu ay ku jabin, sii wata waxbarashadiinna, waa u da'yartihiin.
Dhallinyarta maanta halkan lagula aynu markaa ugu xafladaynayno ee qalin jabiyey, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo kuwii ummadooda anfaca ee naftooda anfaca ee dadkooda anfaca.
Jaamacaddan Jaamacatu Togdheer, magacii gobolka sidata, Ilaahay ha ka yeelo xaqa magacaasi leeyahay qaar guto sidiisa uga soo baxa oo gobolka wax badan u qabta, wax badanna kusoo kordhiya.
Jaamacadda Togdheer waxaanu qiraynaa inay tahay goob wax lagu barto tan ugu habboon, waxayna bartay aqoon ay ku lamaan tahay dadnimo, diin iyo akhlaaq oo ah ashyaada ugu qaalisan uguna quruxda badan adduunyadan.
Waxaan kaloo ballan qaadayaa, maadaama aan ilihii wax waraabinaya ka mid ahay, inaan haddii Ilaahay ka dhigo Sheekh Cabdibaasid iyo xertiisaba inaan la shaqayn doono.
Jaamacadaha magaalada Burco ama gobolka Togdheer waxaa sharaf inoo ah inaynu iskaashanno. Waxyaabo aynaan ka heli karin jaamacado dibadeed ayaynu inagu kala kororsan karaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, agaasimaha guud ee tacliinta sare, wasiirka horumarinta biyaha Cali Mareexaan, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Albani oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda ka qalin jabiyey jaamacadda Togdheer.
Mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Togdheer oo runtii maanta hadafkoodii iyo yoolkoodii iyo ujeedkii muddada dheer ay ku taamayeen maanta halka kusoo bandhigay. Sidoo kale waxaan baarigaynaa oo u hambalyeynaynaa ardayda jaamacadda ka qalinjebisay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Jaamacaddan Togdheerna 3dii sane ee ugu dambeysay waan ka qayb galay, waanan dareemayaa siday u korayso. Maanta waxay maraysaa meel fiican, waxaana ammaantaa iska leh maamulka uu hogaaminayo Cabdisheekh Cabdilbaasid. Marka waxaan leeyahay ardayda marka ugu horeysa hambalyo.
Waxaan u hambalyaynaynaa ardayda halkan ka qalin jabisay ee maanta xafladoodii aynu isugu wada nimi.
Oo runtii jaamacad muhiim ah oo magacii gobolka o dhan sidato, gobolka Togdheer, ay maanta ka qalin jabiseen. Waxaan idin leenahay mabruuq. Ilaahay ha ka dhigo kuwo naftiinna iyo ehelkiinna iyo dalkaba anfaca cilmigaa iyo aqoonta barateen.
Waxaan kale oo aan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa maamulka jaamacaddan Togdheer oo runtii muujiyey sumuud iyo hal adayg ay ugu sabraan inay ardaydaas soo gaadhsiiyaan heerkii tacliimeed ee ugu fiicnaa. Jaamacadda Togdheer waxay ka mid noqotay horyaalka jaamacadaha waddanka ka dhisan oo xukuumad iyo shacabba la og yahay. Waxaanuna runtii ay u tahay mafkhara, mid ay ku faani doonaan. Somaliland oo dhan bay ayaa ku faani doonta, gobolkuna si gaara ayuu ugu faani doonaa. Waxaanan rajaynayaa inaa halkaa ka wadaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey 160-ka arday maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco. Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *1014.